Waa Xasan Tarabi Sheekh Maxamed. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay biyahana soo gaadhay oo ah kuwii noogu horreeyey oo naloo keeno, oo ayna soo gaadhsiiyeen laba Cabdiraxmaan iyo Maxamed Muuse. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxay noo tareen inaanu ku cabno afartaa booyadood iminka wax weyn bay noo tarayaan, waana biyo macaan oo wanaagsan, meel fogna laga keenay oo misna laga soo qaaday, Burco laga soo qaaday. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annagana wakhtigu waa adag yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabtanayna siiyo, idinkana Ilaahay beddelkooda idin siiyo. Weli waa kuwii ugu horreeyey, sidaa hore baanu sheegay, waa kuwii ugu horreeyey ee naloo keeno. Markaa waxaanu filaynaa inaad noo soo kordhisaan oo maalinkan maanta dee aanu nafta ku qabanno. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaan u joognaa in biyihii afarta booyadood ahaa dadkaa khayrga ah ay soo bixiyeen ee ay sideen wadaadadan Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Muuse, in ay nagu keeneen Beerato oo maanta dadkii ay dhaansanayaan oo loo shubay oo lagu shubay. Waxaanu dadkaas insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in jazaaka Allahu khayr, inay miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro. Xaaladduna way marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Dee raqbana waa ku rageed. Marka insha Allahu Ilaahay baanu idinka rajaynaa dambi dhaaf iyo maqfiro inuu idinku bedelo. Wixii kale aa karaankiina aad kari kartaan waa dadkiinii oo mar walba idiin baahan yihiin. Baryada Ilaahay baa lagu baahi baxaa, laakiin dee kolley haddana bini aadamku inay istaageeraan, wax isku dhaamaan, isku taraan, mar walba waa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Iminka booyadii baa biyihii shubaysaa. Marka kamida booyadihii biyaha weeyaan, waqti booyadad kamida weeyaan. Marka iminka hawshii biyo shubista ay bilowday. Sheekh Cabdiraxmaan baa halkaa biyihii marka booyadda ayuu ku hayaa. Hadda waxaa bilaabmaya biyo dhaamiskii. Dadkii xaafadaha ayaa soo dhintay biyihii kaas. Marka biyo baa la dhaaminaya markaa biyo dhaamiskii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Hadda waxaan joognaa magaaladii Beerato. Waxaanu ku nimi safar, waxaanu nimi dooxadii magaaladii, waanu aragnaa waxa weeyaan waxa ka socda mashruuc. Waxaan dhex joognaa mashruucii Beerato. Waxaa ku dhex jirta cagaftii oo waxa weeyaan qodaysa oo hadda wadda ayaa waxa weeyaan ku dhex jirta. Waa mashruuc runtii la doonayo in laga qayb qaato oo waxa weeyaan dhulka wax la gashado oo laga faa'iidaysto. Marka waxa laga faa'iidaysto.
Waayo, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sida walaalkan Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, waxaan joognaa magaaladii Beerato. Magaalada Beerato Oodweyne ayay ka xigtaa dhinaca waxa weeyaan koonfureed, 6 kilomitir bay u jirtaa. Waa magaalo ku habboon dhulbeereedka. Sida walaalkeen uu sheegay, waxaynu ku dhex jirnaa mashruuc ballaaran oo la doonayo wax soo saarka waddanka in lagu kordhiyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka u dhashay ee deegaankan iska leh inay ka qayb qaataan oo mashruucan iyo mashruuc ka weynba ay fuliyaan, si waxa weeye wax soo saarkeedu ugu ballaadho. Waxa weeye magaaladu ay caanka ku ahayd magaaladii xaggaasi naga xigtaa. Magaalada Beerato waxa ay 6 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada Oodweyne ee caasimadda gobolka Daadmadheedh. Waxaan hogaabinayaa ummadda reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed in beeraadka ay ka faa'iidaystaan oo sidaa loo beerayo si ay uga maarmaan waxyaabaha dibadda looga keenayo. Wallahu aclam.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beerato, dariiqada Beerato oo ah dariiqa fac weyn. Halkan joognaa mashruucii. Iminka xilli waxaa la gaaray xilligii guga ayaa hadda inagu soo fool leh.
Beeraleydu waxay u diyaargaroobaysaa inay beeraan mashruucii weynaa magaalada Beerato. Xaggaa waxay naga sii xigaa xaggii ciidii caankaas Sheekh Maxamed Carab oo kale, magaalada caanay ku ahayd. Waqtigana waa waqti jiilaal, waa bishii Maaraj oo xilligii hadis beeraha la beeran jiray. Dadka iminka deegaanku si fiican ayay rabaan uga faa'iidaystaan beeraha. Sida ka dadka waran, magaalada waa magaalo aad u fac weyn oo iminka qarni iyo siyaado soo jirtay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.